Wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa maanta daafurtay bilowga mashruuca dibudhiska wadada u dhaxaysa gobolada Saaxil iyo Togdheer ee isku xidhaysa degmooyinka Shiikh iyo Burco, iyo sidoo kale dib u habeyn lagu samayn doono biriishyada. Mashruucan oo maariyaha wakaaladda wadooyinka Somaliland, Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, si toosa ugu wareejiyey shirkadaha ku guulaystay ee Ixsaan iyo Hona Group, ayaa munaasabadda daafurkaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta degmooyinka Burco iyo Shiikhe, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer, xildhibaano, taliyaasha ciidamada kala duwan ee qaranka. Mashruucan oo laga maalgelinayo sanduuqa horumarinta Somaliland SDF oo ay fulinayso wakaaladda horumarinta wadooyinka Somaliland ayaa ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey Injineer Mawlid Nuux Ibraahim, maariyaha wakaaladda wadooyinka Somaliland.
Halkan mashruucan oo muddo soo socday ayaan maanta halkan ku wareejinaynaa siteskii hay ka shaqayn lahaayeen labada kambani ee Hono iyo Ixsaan. Hono waxay ku guulaysatay lot 1-ka oo halkan ka bilaabmaya haddii la idhaa, Ixsaanna waxay ku guulaysatay qaybta biriishada. Waxaan markaa rajaynaynaa, insha Allahu, oon iyagana ugu ducaynaynaa hana kula dardaarmanaa inay shaqadaada sideeda uga soo baxaan, wakhtigii iyo timekii loogu talagalayna haddii la idhaa hay kusoo gebagabayn doonaan. Waxaan halkan ka codsanaynaa guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo laamaha kala duwane dowladda si ay ugu fududayn lahaayeen wixii xaggooga hadba ka soo gala ee shaqada la xidhiidha, maadaama hay mashruucaasi dee mas-uuliyaddiisa inay wada saaran tahay dhammaanteen, lagana wada faa'iidaysanayo. Khaasatan si gaara waxaanu ku wargelinaynaa, insha Allahu, inay caawiyaan guddoomiyaasha iyo xildhibaanada degmooyinka Sheekh iyo Burco haddii la yidhahdo mashruucaasi kolba waxay u baahdaan. Waxaan rajaynaynaa maanta laga bilaabo mashruucaas wuxuu ku soo wareegay kambaniyadii shaqadu la taallaa, iyagaa bilaabi doona haddii la idhaa. Waxaa kaloon dadka deegaanka iyo gobolladan bari ugu bashaareynaya haddii la idhaa mashruucii isaguna muddadahan suganay eenu ka suganay African Development Bank ee ahaa Hargeysa, Oodweyne, Burco, daraasadii in la xayeysiiyey hay soo xidhantay, imika la bilaabayo haddii la idhaahdo sidii shortlisting loo samayn lahaa, insha Allahu. Mashruucaasi oo ah mashruuc ahmiyaddiisa leh xaqiiqatan. Daraasaddu had iyo jeer dadku daraasadda malaha waxay ka jecel yihiin inuu constructionka ama implementation markaa bilaabmo. Daraasaddu waa qaybta ugu muhiimsane mashaariicda. Haddii aan daraasada jirin, mashruuca lama garan karo wixii ku baxaya, jaantarogan buu noqonayaa sida mashaariicdii ka horreeyey. Goortuu bilaabmayo, goortuu dhammaanayo la garan maayo. Laakiin waxa fiican haddii aan la yidhahdo daraasaddaas markay dhammaato oo commitment bankuna ku jira, insha Allah, in la bilaabi doono iyada laftarkeega markaa haddii la yidhahdo. Marka guul bay noo tahay dhammaanteen. Annaga khaasatan ahaan ka wakaaladda horumarinta waddooyinka waxaan la kowsanay mashaariicdaasi, insha Allahu, inaanu soo oo meelo markii hore ku jira inaanu soo dhaqaajino haddii la yidhahdo.
Mashruucu wuxuu soo socday muddo dheer. Maasha Allah, maanta ay taariikhdu tahay 19-kii bishii afraad 2022, waxay noo suurto gashay inaynu ku wareejinno laba qandaraasle oo ku guulaystay mashruuca qaybta bridge-ka iyo qaybta waddada. Qaybta waddadu halkan aynu taagannahay bay ka bilaabmaysaa ilaa iyo waxay soconaysaa bridge-ka Dubur. Halkaa waxaa kasii bilaabmi doona.
Mashruuciina waa inoo bilaabmaya, waana inoo furan yahay. Ilaahayna ha inoo barakeeyo wixii ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii ka qayb qaadatayba waa aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Mashruucii labaad ee Oodweyne, Hargeysa, Burco, isaguna kolley de waa tii mar horena dhagax dhigay, iminkana daraasadiisii baa socota. Dee insha Allahu mar dhoweyd baan sheegayoo waxaa maraya nidaamka kolleyba saru u socdaa, waxqabadka dowladduna saru u socdaa, marba marka ka dambaysana way sii kordhaysaa haddii Alla ka dhigo.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaah baan uga mahadnaqaynaa inaanu ku guulaysanay mashruuca dhisidda waddada Burco ilaa Shiikh. Haddii Ilaahay ka dhigana sida ugu qiimaha badan ee ugu tayada badan baan haddii Ilahay ka dhigo aanu shaqada u gelaynaa.
Waxaa lagu gartayna runtii waxa weeyaanuun waa waayo aragnimo ay u leeyihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu noo fudaydiyo oo uu nagu guuleeyo. Diyaar baanu u nahay.
Oo runtii qiimo weyn noogu fadhiday gobolka Togdheer haddaanu nahay xaruntiisa Burco, maanta inaynu isugu nimaadno dowladdii ay hogaaminayso hay-addii waddooyinka, horumarinta waddooyinka, iyo shirkadihii ku guulaystay inay waddooyinka dhisaan. Ilahay baan u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaan u mahad celinaa hay-adda horumarinta waddooyinka oo runtii si wanaagsan uga soo shaqaysay barnaamijkaas, maantana bilowgiisii aan taagannahay haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo mahad celinayaa shirkadaha.
Waxaa guula inay ka bilaabmayso magaalada dhexdeeda oo halkan aan taagannahay ay tahay halkii taliska ciidanka iyo dhakhtarka hortiisa ee oodii u horreysay magaalada wajahaddeeda. Run ahaan waddadaasi dhib weyn bay magaalada ku haysay. Markii aanu meesha nimi contract baanu ku bixinay in la dayactiro, laakiin nasiib wanaag Hay-adda waddooyinkaa tiri annagaa intaa dhisayna. Mahad badan baan u jeedinaynaa inay intaa noo soo gaarsiiyeen hay-adda waddooyinka, iyadoona asal ahaan aan shaqadeedu hayn waddooyinka magaalada dhexdeeda inay sameeyaan, haddana in intaa guul ku dareen. Waxaa kaloo jira hay-adda waddooyinku waxay nagala shaqaysaa waddooyinka aan dhisno, iyagaa supervisor u ah, iyagaa sameeya shaybaadhada waddada. Sidaa fiican ay noola shaqaynayeenna waa uga mahad celinaynaa. Tan iyo kuwa kale hadhow dhismi doonana, hay-adda waddooyinka iyo dowladaha hoose inay intaa isaga soo dhawaadaan oo dhammaan waddooyinka la samaynayo si fiican uga wada shaqeeyaan. Anana gacan baan ka siinaynaa. Shirkadda Hona Group oo qaybteeda qaadatayna waa soo dhaweynaynaa, Cumaani oo waddooyin fiican ka dhisay magaalada Burco. Tan imika uu dhisayo kuwo kaleba inu nala dhisana waa rajaynaynaa.
Degmooyinka aynu sheegnay la magacaabay, marka koobaad waanu hambalyaynaynaa, insha Allah inuu dee ay sidii wanaagsaneed looga bartay ay u fulin doonaan baynu iyagana kula dardaarmaynaa labadaas shirkadood. Annaguna ka degma ahaan, haddii Ilaha idhaahdo, de si wanaagsan iyo roolkaanu leenahay, haddii Ilaha idhaahdo, ayaanu kala shaqayn doonaa, waana soo dhawaynaynaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka Sahan TV.